Ilaahayna gacanta u taago. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku jirnaa programkeenii Aan Kula Taliye Talo Ma Qaadan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin programkan dad aad u tiro badan in ay arrimuhu ku cakiran yihiin, sidii gabyaaguba uu yidhi: "Seven tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa waqtaa xaal adduun lagu sifeeyaaye, waxay taladu kuu suuban tahay subaxa aad joogto." Marka hadda ayaad u baahan tahay in lagula taliyo, ee arrintu marka ay faraha ka baxdo waxaa laga yaabaa meel aad wax ka qabato in aad weydo. Marka insha Allah kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com, insha Allahu tacaala, abudalxa iyo number 1@gmail.com. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa laydinla talin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Saa'ilkan kale ee ku xiga English buu kusoo qoray. Waxa uu yidhi: "I just got married recently and I want to Sheikh to make dua for me," buu yidhi. "Awalan please," wuxuu yidhi, "Sheikh, I'm having a problem with my mother-in-law and I don't know how to deal with her, so can you help me?" buu yidhi. Yani wuxuu yidhi, haddaan Soomaaliyeeyo, "Sheekh, dhowaan baan guursaday," buu yidhi, "waxaanan doonayaa in aad ii ducayso." Wuxuu yidhi: "Waxaa dhibaato aan durtaba maaragtay kala kulmay sodohday, marka sidee baan ula deal garayaa?" buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu alayhi wasalam. Mar dhow baan guursaday. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr. Horta ducadaas baan ku dhihi lahaa macnaheeda dhuux, oo ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam barakadeeda eeg. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu barakeeyo, adiga ha ku barakeeyo, oo gabadha ha barakeeyo, oo ha isu kiin barakeeyo xoolihiinna iyo deriskiinna iyo sodohdiinna iyo cibaadadiinna iyo camalkiinna intaba, iyo candhuuftiinna iyo dhacaankiinna, awlaaddiinna iyo dhaqaalihiinnaba, deriska iyo xigaalada iyo xigtada iyo xigaalahaba, xigaaladiinnaba Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Horta ducada in la dhuuxo waa wax loo baahan yahay. Horta ducadaa si fiican u akriso, si fiicanna u dhux biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sodohda waa gabadha hooyadeed baan u fahmay, waa hooyada. Way jiraan sodohooyin Allaha soo hanuuniye eh sawaabka iyo xaqa gara mara, reerahoodana sabab oogu noqdo inay dumaan. Ma jiro ma dhahayo, way jiraan, laakiin hooyadaa weeye, hooyadaa soo dhowayso. In badanna su'aashan waa lay weydiiyey, haddaad xusuusataan. Mar walba oo su'aal sodoh la i weydiiya waxaan dhihi jiray: gabadhan aad jeceshahay hooyadeed weeye, laakiin adu ii hubso inaad xaaskaaga jeceshahay. Haddaad ii hubto ama aad hubsato inaad xaaskaaga si runa u jeceshahay, hooyadii sababka ugu noqotay inay kuu dhasho, hooyadii kuu soo korisay, baambarka ka soo beddeshay, soo wax soo bartay, intaa la soo ekaysiisay, 20 jir markay gaadhayna farta kaa saartay, xuquuq badan bay kugu leedahay oo ay mudan tahay inaad indhaha ka laabato oo aadan la tirsanin sidii gabar yaroo foodley ah. Rag fara badan saasay sameeyaan: sodohday, sodohday, sodohday baa maanta hor afka laga bartaa. War waa hooyada, gabadhan aad jeceshay bayna hooye u tahay. Anigoo mar labaad waan ku celinayaye aan leeyahay, sodohay adiguna xisho oo ninka gabadhaada qaba ka xisho, oo sodoh baa tahaye. Nin baa hadda ka hor waxuu yidhi baa la yidhi: "Sodohday baa i dharbaaxday, sodohday ayaa i dharbaaxday." Kadib baa ninkii baa la canaantay oo xoolo laga qaaday. Nin caaqil ahaa oo meesha taagay ba meesha soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi: "War caaqilow, ninkani wuxuu leeyahay sodohday baa i dharbaaxday, sodohday maya haa." Markaasaa waxaa lagu yidhi, wiilkii baa muxuu yidhi: "Sodohday baa dharbaaxday." Waxaa la yidhi: "Marka meesha ay sodohdaa kugu dharbaaxayso marka hore maxaa ku istaajiyey? Mise sodohdii baa, maxaa la yidhaha, wiilka dharbaaxday, mise wiilkii baa sodohda dharbaaxay?" Qisadu siday ahaydba, labada qof inay waxay isku leeyihiin xidid weeye, xurmay isku leeyihiin, sharaf bay isku leeyihiin.
Xataa hadday duruufta iyo dantu isbiday, waa inay siday u maarayn lahaayeen ay ka wada shaqeeyaan. Marka mas'aladan aadka loo soo celceliyo sodohda ah, bal dib inti loogu laabta ragow, bal hooyada weeye ee hooyadaa xaggeed geyni? Waaba tii ku dhashay ee xaggeed geyni? Waa middan aad jeceshahay tii dhashay ee xaggeed geyni? Lugaha u dhaq oo cilaanka u mari oo timaha u samee, oo hadday xanuunsan tahayna Qur'aan ku aqri, oo dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga u fur, oo u qosol oo soo dhowee. Qof waayeel oo intaa loo sameeyey meeluu u socdaana garanayn, reer uu duminayana anu ma garanayo, reer uu duminayo anigu ma garanayo. Laakiin ilaa mid ayaan daran oo dee islaan la hooyadeedii hore soo habaartay oo farac iyo farac ka habaaran waa iska suurtagal. Waxaan marka ku dhihi lahaa, hooyadaa weeye ee soo dhowee, hooyadaa weeye ee madaxa ka dhunko, hooyadaa weeye ee u weysee, hooyadaa weeye ee cilaanka u mari, hooyadaa weeye ee bannaanka soo wareejiyo hawo soo sii, hooyadaa weeye wixii kaaga imaada u sabar oo u dulqaado haddaad gabadheeda jeceshooda rabto inaad dhaqato. Wallahu aclam.